Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabaad uga barteen barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari iyo sidoo kale barta Facebooka aan ku leeyahay waa Cabdifatax Boodhari. Barnaamijkeena horta waxaan ku furfuraynaa caawo marka ugu horreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xasiloonida iyo maanta xaaladda Soomaaliya beesha ay marayso, guusha iyo gobonnimada ummadda Soomaaliya usoo iftiintay. Madax ku tidii oo geed haad waayay noqotay oo afarta koone saa u wareegayso, meel allaale iyo meelay qabato iyo dhan ay u dhaqaaqdala eegay oo marba meel kasoo wareegaysa. Mar Galmudug baa la kicinaya, beesha reer hebel baa la qadiyey, reer hebel baa halka ka wareeg. Waxaas waa dhammaaday. Iyo Sida Cabdulaahi Deni oo maanta eriyo garsoorayaal lagu xantay inuu nabad iyo wax allaale wixii Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo kasoo horjeeday. Isaga xanuun bay ku tahay, Siciid Khasaaro xanuun bay ku tahay. Madaxweynihiina dadaal buu wadaa, ra-iisul wasaarihiina waad aragtaan arrimii Galmudug maanta meesha marayaan. Marba odayaal yar baa lasoo istaaraya, lasoo kicinaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyeed iyo cid kastoo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed u shaqaynaysa inay guulaysatay. Maantana aynu guul taaganay mar haddii laga adkaaday oo ay madax ku tidi kusoo ururayaan tuulooyinkii ay dadka ku haysteen, ay maanta waxa weeye dadkii kasoo saarayaan. Awalba dadkii oo ka yaacayay eeg, wuxuu islaantii imaanlaanmuka ogahaa dad qalli bay ku darsatay. Haddii iyadoo shalay lagaba soo yaacayay maanta ay qofkii dhaqdhaqaaqa oo ay dowladnimo iyo qarannimo iyo Soomaalinimo ka uriyaanba ay soo eriyaan, falxamdu lilaahi weeye. Ummadda Soomaaliyeedna meel baa laysugu imanayaa, meeshaasaana hadhow laga duulaya. Waxaani waa daalimiin, waa madax kuti, waa iimaan laawayaal. Meel baynu isugu imanaynaa, meeshaasaynu ka wada duulaynaa. Maalin cad baana la qaban doonaa magaalooyinka ay haystaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dekadaha iyo isbitaallada iyo laamiyada dowladda dhexe Soomaaliya dhistay oo ay cashuurtooda cunayaan. Tuugta kale madaxa ku tiday iimaanka beeshay eegay. Wax yar baa u haray, wax yar baa u haray. 30 sannadood way ku filan tahay intay dhiigga shacabka soo jaqi kareen, laakiin maanta waa enef. Cadaalad darrada ka jirta Puntland ayaan rabaa inaan isdul taago. Waxaad kaloo ogtiin maanta Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe dhihi jiray qadaadweynta faqashta hawiya sidana Farmaajo waa daaro halka ka soo, maanta in madaxtooyadii laad lagaga soo saaray oo Muuse Saamiri laad kaga soo saaray, naga baxa wixii ku dhalay iyo hooyada bakeeri kusoo kiciyey. Oday leeyahay awal inaan qarinaa rabin, laakiin hadda qarin kari mayno. Waad aragtaa cabaad weyntiina soota iskaallo, soota iskaallo, laba laba loo soo oobanaya soota iskaalla baan ku maalin boqolaa soo jabaysa, maalinba mid baa soo jabaya madax ku tid. Maanta iyagiiba madax iskula jira, laad baa lagaga soo saaray madaxtooyadii. Faysal Filin Kartoon, Faysal Faaruq laad wuxuu yidhaahdo Somaliland 60kii baan isku darsanay, Soomaaliya laba dowladood baynu kala nahay. Wuxuu afka Muuse ku hadlaba, Muuse maanta dhalow ku kaxeeyay, dhalo buu kaga soo saaray. Naga bax buu yidhi, wuxuu ku dhaliyo hooyadaa waa kale madafakar buu igu yidhi, madafakar buu inaan qariyaan rab, laakiin maanta lama qarin karo. Barnaamijka waxaan u daynaynaa insha Allah bidnillahi kariim caawa barnaamijyada Alcadaalaad ku daawan doonta, isagaa idiin tafatiri doona. Laakiin waxaan doonayaa Puntland inaan isdul taago iyo musuq maasuqa ka jira iyo daalinimada ka jirta iyo Siciid Khasaare cuqdada uu qabo eega iyo beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka degan suu madaxa isugu gelinayo. Sool ba dibadda loo saaray oo la eriyey, oo sidii loo eriyey loo eriyey, cabaadweyn gacanta loo geliyey, oo Buuhoodle xabad lala dhacay, oo Daraawiish la laayay. Nimankii Warsageliya halkaa deganaa Sanaag baa laad lagu dhuftay. Dhooba Daareed ilaa Baran baa la bacsanayay eegay, ilaa Baran lagama soo harin. Mid Cabdibadhamo xiriiraya Cabdiguluus habaa la keenay. Gobolkii Barina, gobolka Nugaalna dadki waa ku dulman yihiin oo Garowa dulmiga ka socda, rafaadka ka jira iyo dhibaatada ka socota iyo ummadda madaxa laga taagan yahay eegay, Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Gobolkii Bari iyo beelihii wada degan, weliba beel aan anuu ka dhashana caawa si fiican baan isu dul taagaya eegay, oo dulmiga iyo dhibaatada ay walaalahooda kale ee Axmed Harti u geysteen iyo waxa weeye ceebta dhex taalla gudahooda, oo weliba Siciid Khasaaro ka dambeeyo. Siciid Khasaaro intaanu madaxweyne noqon horta waxay la soo hadlay, horta niman baa iisoo hanjabay madax ku tiya, ilaa toddoba cod baan halka ku haya. Nin Siciid Mareere la yidhaahdo oo ganacsado isku sheega oo isbeerbaartiya leh oo wuxuu ku karaatuunta wuxuu ku qaado aan la garanayn, ma hilib dad buu ku qaadaa, ma ciyaalkuu ka ganacsataa keliyahooda, annagu garan mayno eegay. Iyo nimay walaala yihiin oo duqa magaalada Boosase ahaan jiro, Yaasiin Mire la yidhahdo, codadkooda halkan aan ku haya. Wax allaale waxay ku hadlay meel allaale meesha tagaanna maxkamad baan la fuulayaa oo la tiigsanayaa oo wallaahaya baan ku codadkoodii, hanjabaadahoodii, waxay sameeyeen, brogaraamkooda oo dhan ilaa halkaasu ku diiwaan gashan yihin.
Siciid Khasaaro wuxuu ku jiri jiray shirkad la yidhahdo Tawfiiq. Shirkadda Tawfiiqna waxaa mas-uul ka ahaa oday nabadoona oo Calilaba Madax la yidhaahdo, oo nin Axmed Hartiya oo Tiinla ah. Musuq maasuq baa lagu qabtay Siciid Khasaaro. Musuq maasuqa markii lagu qabtay, shirkaddii baa laga soo eriyey. Nimankan Harti ee meesha degan ama Daaroodka bari ee beriga hore halkaa hadday ku tashaday, war inta bal dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed inta la helayo, war meelaynu ku kala badbaadno talow aynu samaysanno iyo wixii lagu heshiiyey, waxbaa la kala qaadqaatay. Nimanka Axmed Harti waxaa ku soo aaday laba wasiir oo ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, waxay xaq u yeesheen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda iyo kalluumaysiga oo lagu daray la dagaalanka burcadbadeedka, iyo wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo laba wasiir ku-xigeen ayay qisimkii la qaybsanayay xaq u yeesheen. Nimanka Axmed Harti waxaa ugu tuween niman Dashisha la yidhaahdo, waa nimanka Boosaaso degan, beel ahaana anigu waan ka soo jeedo. Wixiiba iyagaa isku qaatay. Waxaa la dhashay nimankaa niman Tiinle la yidhaahdo oo Dishisha minay ka badan yihiin mooyaane ka tira yarayn. Waxaa la dhashay niman Gabtaanle la yidhaahdo. Waxaa la dhashay niman bal qabyaaladdu inay qurun tahay oo ay qashaanbiir tahay oo dowladnimo iyo qarannimo wax ka sokeeyaan waxba lagu noqon karin. Soomaaliyey, maanta waad aragtaan Galmudug waxa ka dhacay. Layma siine, waa lay qadiyey. Waa intii tuugtahayd ee iimaanlaawayaashahayd. Meel walba waxaa joogta niman afku waaweyn yahay oo dadka xaqooda cuna. Waxaa dhacday nimanka Axmed, nimankii kale Axmed Harti hal wasiir ku-xigeen bay lahaayeen, hal wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshayntay lahaayeen. Wasaaradaasay waa wasiir ku-xig. Intii kale taliyihii ciidanka booliska oo marka dambaba lagaba qaadayba, maaliyadii oo laga faramaroojiyey, wasiirkii dekadaha, wasiir ku-xigeenkii kale ee maqaransaay, wixiiba niman Dashiisha la yidhaahdo. Ilaa meel walba waa dulmigu waa jiraa, waa laysdulminayaa. Ma waxbaanu qarin karnaa? Xaaraan miyaanu qarin karnaa iyo dulmi dad islaama lagu samaynayo? Ayay wixii oo dhan, qabiil waa qurunba, qabyaalad waa qurun, wixii oo dhan iyagaa isku fuuqsaday. Iyagiina waa lasii aakhira loo sii diray. Wasiirkii maaliyadda wataa Xasan Shire Abgaal iyo Garoowe, wasaaraddii dekadaha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo burcabeeda ku jiray, khayraadka badda iyo kalluumaysiga waa laga saaray. War adu wasiirka dekadaha iyo waxay iskugu soo biyo shubteen iyo taliyaha ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka booliska xitaa waa laga wareejiyey. Intaasi xaq u lahaay. Siciid oo cuqdad qaba oo nin la yidhaahdo Calinama Madax oo Tiinlaha oo nabadoon ah oo lagu yidhi hadda waa xanuunsanaya, Ilaahay caafiye, ayaa waxa weeye hadduu caafimaad qabo waanu dee xanuunsanayna, anigu ma huba, saasaa lagu yidhi, Ilaahay dee cimriga haw dheeray. Shirkadda uu ninkaa ka soo eriyey ayaa nin Siciid Mareere la yidhaahdo, ninkan Siciid Khasaare seedigiisa oo gabar ay imaabtiyihiin qaba, ayaa u tagay, lacag buu siiyey. Wasiir ku-xigeenkii qorshaynta ee beesha Tiinle lahayd, waa beeldhan oo Axmed Harti ka mid a oo degaan degan Afurur ilaa Xidda ilaa iyo Waaciyay daadsan yihiin ilaa Boosaaso. Wasiir ku-xigeenkoodii qorshayntana wuxuu siiyey Yaasiin Mire nin la yidhahdo oo nacasa oo calool weyn oo dhaandhaan oo duqa magaalada Boosaaso ahaan jiray, oo waxa weeye weynaanta balwadda ku bartay oo aan codadkiisii idin hayo oo soo dheer garanaya haddaan idin shiday, ayuu ku wareejiyey oo yidhi booskanna adiga iskale qabso. Nimankii Tiinle markay u tageen Siciid Khasaaro, waxaa la warniyo boos baan wasiir waxayagii xaqayagii oo dhan baa hore loo cunay. Nimankii Gabtaallaa qatan, Magallabaa qatan, wixii oo dhan nimankaa dishishaa isku qaatay. Wasaarad ku-xigeenkii aanu lahayn eegey, wasaarad ku-xigeenkii aanu lahaynna ma ugu daraysa? Wuxuu yihi Cali laba Madax baanu isqaban oo nin Tiinla ah oo ganacsada oo warshada shirkadda Tawfiiq waxa weeye sheer ku leh ayaanu isqaban. Oo haddaad isqabateen aniga de annaga maxaa, ninkaas waa shaksi, annaguna beel baanu nahay, dalkana waa la wada leeyahay, meeshana waa wada dhisanay. War Siciido, maxaa dabcda? Anaa idiin soo jawaabaya buyi, anaa idiin soo jawaabaya. Nimankii waxa weeye Siciid Mareero iyo halkii ka soo xadheen nimankaas annaga waxa weeye war bal niman waxay iyagu lahaayeen laga qaaday oo taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaradoodii maaliyadda laga wareejistay, oo niman tolkooda oo ilmaadeertooda oo xaqoodii ay cuneen, haddana ku wasaaraddii qorshaynta Yaasiin Miraa fadhiya oo Siciid Khasaaro u siiyey ku-xumeyn uu ninkaa ku xumeynaya iyo seedigii Siciid Mareero Oo lacag siiyey oo dhowr milyan oo dollar markuu electionka ku jiray, doorashada markuu ku jiray, dhowr milyan oo dollar siiyey. Waa ninka Siciid Mareere la yidhaahdo ee ganacsadahaas ku sheegay dad qalkaa beerdoonka aw aan codadkiisa idiin shiri, sawirkiisa, telefoonadiisa, codadku iisoo duubay kan Siciidani iyo waxa la socday Yaasiin Mira, dhammaan Facebooka iyo social media soo dhigay, waana idiin shidaya, waa dhegaysan doontaan. Waxaan leeyahay marka beesha Tiinle, warniyow, haddaa hadli weydeen oo xaqiinni maalin walba lagu tumanayo, war annagaa idiin hadlayne, waxaad samaysaan rag iska dhigo oo khasaaradan meesha fadhida iska celiya. Ninkani wax baqdintu wax ku leeyahy kuma laha baryo. Ma ninkaa intaad u tagteen yidhi waxaan kursiga waxaa lagu diiday Siciid laba madax baa berigan Tawfiiq, waxa weye shirkadda Tawfiiq ku jiray, waxa weeye aan isdagaalayo, shirkadda iga soo eriyo Tiinlow, saasaan kursigiini idinka qaadayo Yaasiin Mirowsi. Yaasiin Mire oo ku fashilmay magaalada Boosaaso, deeqa ku fashilmay, oo weynaanta balwadda ku bartay, oo saaqida, oo isagoo 40 jira balwadda bartay, oo Boosaaso wixii la ogaa uu ka samaynaya la ogaa, oo magaaladii loo dhiibay ceebta ka raacday aan ognahay, iyo walaalkiisan dadqalka ah ee ciyaalka xubnahooda ka ganacsada. Eege xubnaha ciyaalka adugu waxaad doontaa samaysan, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, Siciid Mareeroy, waxaa tahay inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo inaad mujrim dad qala tahay, mujrim dad qala inaad tahay oo madax kuti tahay, oo nimanka dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan oo aan ogolayn. Dhowr milyan oo dollar baad Dani madax kuti ku bixisa si walaalkaa looga dhigo nimankii Tiinle tolka ahaa, oo waxa weye niman aan dhib badnay, oo waxa weeye aan cidna aflagaadayn, cidna aan dhibaato u geysan, oo aad wax walba ka qaadeen markii hore, wax walba markii hore idinku aad qaateen dishisho, wax walba, wasiirkii dekedaha, maaliyadda, taliya ciidanka, ku-xigeenkii, wax walba baad waxaad ugu dhacday wasiir ku-xigeenkii qorshaynta ood walaalkaa siisay. Beerdoon yahow dad qalkaay, dad qal baa tahay beerdoona oo ummadda Soomaaliyeed musiibo loo soo diray. Afar baadba 2 milyan oo dollar baa Siciidani, Siciid Khasaaro, oo waxaad ka maarmi weyday wasiir ku-xigeen baad ka maarmi weyday. Haddaad ninkan aftada ka waday 40 jirka ee saaqidka, hadduu khayr leeyahay, duqa magaalada Boosaasaa laga dhigay. 4 sannadood buu hay, muxuu ka keenay? Muxuu ka keenay? Waa la baadi jiray, baada laga qaadi jiray. Magaalada Boosana waa dusay. Markuu isagu joogay baa magaaladuba duntay oo albaabadu u laabatay. Eege, Siciid Khasaarana gabalkiisii baaba dhacayba. Maanta ummadda Soomaaliyeed dowladnimaa loo socdaa, dadku Xamar baa la wada aadaya, Muqdishoa loo socdaa, qarannimaa la aadayaa. Madax kuti dambe iyo reer qansax dambe iyo hartinimo dambe iyo daaroodisam dambe iyo sheeko yaroo niica qabiyaalada way dhammaatay. Laqad intaha. Filinkaas wuu soo afjarmay, filinkaas waa afjarmay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay tiigsan war cabaad weyntii 30-ka sanood lahayd, qaran baanu nahay, dowlad baanu nahay, horaan u baxnay, waa isku darsanay, berigii qadaadweyn, berigii faqash baa maanta laad kaga soo saaraysa madaxtooyada. Faysal Faaruq baa maanta wuxuu ku ooyayaa Hargeysa ka dhex ooyey. Siciid Mararo, nimankaa Tiilo waxaan leeyahay, war meesha iska qaado oo dad intaad iska dhigtaan hadli maysaan oo wax iska celin maysaan. Dad intaad iska dhigtaan xaqiina ka soo dhacsada. Siciid Khasaaro iyo Siciid Mareero, booskiini Yaasiin Mire, ninka la yihahdo wasaarad ku-xigeenka qorshaynta ee qurunka iyo qabyaaladda loo fadhiisiiyey meesha, waa jagadiinii, waa booskii aad lahaydeen. Siciid Khasaaro waxa weeye il baqda buu leeyahay, il xishoota ma laha, wow baqaa, dulqaadna male, habeen iyo maalin saasuu madaxtooyadu tahay. Ayaa waxa iga sheegay daraad, waxaa lee sheegay madaxtooyada waxaa soo galay nin wariye ah, nin walaalkiisa oo la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni baa jira, oo madaxtooyada qofkii soo galaba yahdo walaalkay buu isku qarxinaya, walaalkay buu isku qarxinaya, walaalkay buu rabaa inuu dilo. Nin wariye ah buu feer kala daala dam digda. Hor maxaa nin ku dishay? Farmaajaa soo diro, Xamar baa laga soo diro, wuxuu rabaa inuu isku qarxiyo kulahaa. Waa nin wariye ah oo suxufi ah, wuxuu rabaa inuu isku qarxiyo walaalkay Siciid Cabdullaahi Deni isku qarxiyo. Waa dad aan garasho iyo caqli iyo damiir iyo dadnimo midna aan lahayn. Eegi, mas-uuliyiinta beesha Dishishe, ugaaska iyo nabadoonnada iyo cuqaashana waxaan leeyahay, war in adeerayaalow, nimanka tolkaa laga xishoodo oo xaqooda ha la siiyo, xaqooda ha la siiyo. Wixii adiga kaa maqan adigu doono, laakiin nimanka tolkaa ee halkaa waxa weeye fadhiya oo xaqoodii hore u cunteen, Nimanka xaqooda ha la siiyo. Axmed Arti baa wax ku qaadateen, laba wasiir, laba taliya ciidan, laba wasiir ku-xigeen, wixii baa idinkaa isku darsaday, idinkii baa laysii farataystay. Markaasaad nimanka wasiir ku-xigeen haystay ugu dhacdeen maanta. War maydan xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn? Maydan xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn? Wixii idinka maqan dee doonta, laakiin dadka dulmiga ha laga daayo, dulmiga laysku raacay. War Yaasiin Mire, bal Yaasiin Mire muxuu soo kordhin karaa? Waxaan horta iyadaaba haddeer dukuda Puntland waa dhaqaaqday. Puntland waxa kan ummadda Soomaaliyeed waa kasoo farataagtay, farihii baa laga taagay. Tan maanta Galmudug ee la yabyabayana waxaa loogu talagalay in hal mar sidaa loo kiciyo uun eegay oo sheekadu halkaa ay ku dhammaato. Wax dambe oo federalism la yidhaahdo, wax dambe oo 4.5 la yidhaahdo, qabyaalo dambe oo shaqaynayso, ummad Soomaaliyeed oo dambe oo la kala qoqobayo, dad Soomaaliyeed dhiigooda dambe oo la cunayo, ganacsato dambe oo milyaneer noqonaysa, carruur dambe oo jidhkooda iyo macnaha xubnahooda laga ganacsanayo dambe ma jirayso, ma jirayso. Weligani hadduu tagana weli kalaa imanaya. Ku bushaaraysta, haddii Farmaajo dalka uu ka dego, waxaad ogaataan Farmaajo tuu inuu imanayo. Dalkan weligeed saasaa nabad iyo nolol u ahaanaysa. Musuq maasuq dambe, xoolo dambe oo la boobo, xaaraan dambe, qabyaalo dambe. Puntland masiirkeedaan ka talinaynaa, 4.5 baa anagu federalism baanu nahay, arrimaha shidaalka waxba nala kama weydiin, nalama ogeysin, nalama sheegin. Sheeko yar oo niica oo dambe oo Garowe laga dhagaysanayaa ma jirayso. Xaqiiqaduna taa weeye. Runtu hadday murka qaraadhahayna, adeer, waa laydin dhadhansiinaya, waa laydin cabsiinaya. Fad ama hafadin, dowladnimo iyo qarannimaa ka abdaa. Waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo xaaraantan iyo baktigan iyo dadka Soomaaliyeed ee la dulminaya ma sii jirayaan, iyo tuug dambe oo caloosha shaqaystaa oo caada qaataa oo iimaan laawaa oo dhiigga shacabka cabba ma jiri doonto. Ninkii kuna ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa, kii tuuba haystay oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed shaqayay, ha wuxuu yidhi markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday, ha ciyaan dameeru. Eegay, iska ciyaan dameeru. Puntland baa la danlay, Puntland baa la weeraraya, jiritaanka Puntland waa muqadas. Alla maye, burburka Puntland waa muqadas. Eegay, niic niicada looma baahna. Idaa iyo ganacsadaha baxorea nagiyo. Eegay, codadkii baan idin shiday, waa nahaab baan ku uri. Eegay, Yaasiin Mire, Yaasiin Mire oo waxaan ku uri adduun iyo aakhir, adduunna ka tagay, aakhirana aan joogin baan kuri, oo wax allaale iyo wuxuu la jooga aan gebigiisu waa kab Siciid Cabdullaahi Deni agtaalla wey, waa kab Siciid Cabdullaahi agtaalla, Siciid Khasaarad kab dhinac taalla wey. Meeshaas halkaasa lagu waxaan ku xumaynayaa Cali laba madax oo nin tiilaa baan ku xumaynayaayo, berigu shaqo iga soo eri. War bal meeshaasaa lagu noolaan karaa? Ma waxaasaa lala joogi karaa? Reer dhan oo dhigaysan baa u tago yiri warta xaq baanu kuu leenahay, waxaana waa qaybsanay. Eegay, waxaan qaybsanay dee cadkayga nasi. Maya, Cali laba madax baa beriga xumeeya, shirkadda Tawfiiq iga soo eriyey, marka Siciid Mareero seedigaya walaalkiisaan siinaya oo dee dishi xaq waxay xaq u leeyihiin, dee way qaateen, iyagaa og meesha ka doonay, dee annaga waxayaga nasi. Waa idinla soo hadli doonaa buyo, idinla soo hadli doonaa, weli waa la soo hadlaya. War hor nimankaa tilna waxa haystaan la yaa. War horta shirar qabta oo hadla oo shir jaraa'id qabta oo saxaafadda soo istaaga oo runta u sheegay ninka, oo hadduu diido af urur iyo waaciyo xidhaba xidhaba albaabada u laaba. Inta nabad iyo nolol idiin imanayso, intaanu idinka soo gaadhayno kalaabtan idin haysata, xaaraanta nijaasta lagu dallacay, intaanu idinka soo gaadhayno, aanu idiin imanayno annagoo waxa weeye dowladaysan oo qalabaysan, inta laydin soo gaadhayo waxa kan wax iska yidhaah. Waxaan idinka xishoon maayaane, waxba idinka xishoon maayaane, iska celiya. Iska celisku wax ku leeyi, iska celisku Siciid Faaruq, Siciid Khasaaro, iska celisku wax ku leeyihi. Siciid Mareerana waa mujrimka ugu weyn baan kuuri ee reer Puntland, mujrimka ugu weyn baan kuuri. Sagaal cod baan ka hayaa baan kuuri, sirihiis oo dhan baa dibadda keenaya, social media bishaa isagaa haysanaya baan, isaga iyo Yaasiin Midhaha la dhashay iyo tuugada la socota iyo kan la yidhaahdo muxuu ahaa mid kaba qaado isna ar muxuu ahaa magaciisa, Mid baasoo se Siciid Khasaaro kabaha u qaada. Eege, Soomaaliyay, qabyaaladii wuxuu yidhi Allah u naxariistay Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan. Waa xaaraan nijaas lagu dalacay qabyaaladu. Dulmi, dulmi wuxuu jinni jinni saaran, jinni kala saaran wey. Waa dulmi iyo faasiqnimo iyo iimaan la-aan wey. Qofba qofku kasii ka macnaha ka miskisay aakhira loo diray oo lagu tumanaya. Maxaa marka dalka maxaa hagaajin kara? Maxaa ina simi kara? Maxaa qof walba xaqiisa siin kara? Waa qarannimo iyo dowladnimo wey. Meel walba jaaq baa laga leeyahay. Galmudug waa lay dulmiyey, Somaliland dulmi baa ka socda, Puntland hag. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa xaaraanta nijaasta lagu dalacay, waa odayaasha koofiyad baclayaasha, waa tuugadan Garowe iyo Hargeysa isugu timi, waa kuwa Garowe jooga, waa kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed cunaya, waa Aaranjan, waa jin dagaagay, waa midowga shayaadiinta, waa bukaan socod, waa madax kuti. Intaasoo dhanna waxaa lagaga badbaadi karaa dowladnimo iyo qarannimaa lagaga badbaadiyo nimankaasoo labada dhegood la jaro oo inta meel lagu xidxidho runta loo sheego. Dhaware Axmed ii sheegna, halkaa fadhiista, kalaab yahay, tuugta xaaraan yahay, halkaa ummadda ka fadhiista, ka fadhiista ummadda Soomaaliyeed ilaa la yidhaahdo oo runta loo sheego. Bal Siciid Khasaaraa soo taagan, masiir baa aniga lay dhiibay, masiirkaasaan ilaalinay. Bal masiirku ilaalinaya maxay tahay? Masiirku ilaalinaya maxay tahay? 400 oo wareegto, 120 wareegtuu soo saaray. 120-ka wareegtaba caa'iladiisi iyo xaafadiisii iyo qoyskiisii buu ku magacaabay. Seedigii, inadeerkii, inaabtigii, habaryartiis, wiilka habaryartii dhashay buu ku magacaabay. Masiirku ilaalinaya maxay tahay? Puntland oo maanta masiiruu ilaalinaya waa maxay? Ma Puntlandan candha wadaagta noqotay? Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka xigeenka qorshaynta, ilaa beerka belleyka macdanta, wuxuuba waa candha wadaag baan ku waa candha wadaag, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa seedi, waa nin walaashii qabay, nin walaashii qabay, nin walaalkii walaashiisii qabo, gebigeedu waa candha wadaag baan ku. Markaasaa leeyahy meel kalea laga soo diray, Muqdishaa laga soo riday. Musuqa, dhibaatada, xanuunka, rafaadka ka jira maamul goboleedka Puntland, magaalada Boosaaso indhahayba isku haysataa iyadu waaba damba dad iyo duunya baan ku indhaha laysugu laabay dadkii xanuuno. Dekadiina Imaaraad baa haysta, eelaboorkina Imaaraad baa qabsaday. Meel allaale iyo meel loo dhaqaaqa shacabkii reer Puntland baan kuri waa kow iyo kax baan kuri, waa in dharegto calooshu inta allaaleekaato xaaraan ku naaxa eege oo dani macalweyne Sicid Khasaaroo kalaa iyo in baaba'day bay noqdeen. Puntland baa basiirka Puntland baa ilaalinayna, arrimaha shidaalka, federaalismka nalama ogeysin, Farmaajo danbuu naga leeyahy. Waxaasoo dhan aad maqlaysaan waa cabaad iyo nafti baa haysa. Eege, naftii baa hayso, meel ay u dhaqaaqaan bilay. Ninkanna baylkuu xidhay, wuxuu yidhi: "Adeer, waxaad ka sheekaynaysaan u garan maayo." Far walba oo soo qoray, wax walba oo akhriyeen, no buu yidhi, ma shaqaynayso. Waxbaa nala siin jiray nasi, baad baanu qaadan jirnay, baadna baadi ma jirto buu yidhi. Wax baad la yidhaahdo oo aan idin siinayaa ma jirto. Ilaa baad bay qaadan jireen. Xasan Sheekh iyo baad baa laga qaadan jiray, Sheekh Shariif la soo gama, iyaguna Muqdisho iyo Koonfur wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay afka u dhigan jireen, baad bay ka qaadi jireen. Baadii bay raadinayaan. Arrimaha basiirka Puntland, DBCV, lafaanu soo guranayna, 80-kii baa dad lagu laayay Buurtinle, Galdoga baa halkan wax ka dhaceen. Waxaasoo dhan oo aad maqlaysaan waa fur, waa meel ha noo fur wey, meel noo bashiici aanu kaa soo galno. Farmaajona wuxuu yidhi: "Waxaas ma shaqaynayaan. Xoolo dadweynaan hayaa, hanti qaran baan hayaa, safaarad baan ku dhisayaanu, ciidankaan ku dhisayaanu, isbitaal baan ku dhisayaanu, amnigaan ku hagaajinaya." Ma fahmaysaa? Dhammaan wixii madax ku tihayd oo dhan waxay isugu tagtay Galmudug iyo Gaalkacyo iyo xitaagan yihiin Dhuusamareeb. Marba oday yar baa lasoo qanjirinaya koofiyad baclaa, xaqayagii baa maqan, waana la duudsiiyey. Oo miyaa lagu naashnaashinaya? Miyaa lagu naashnaashinaya? Naasaha laga garaacayo tuug oo dhan meesha oo laga sida bariiska bariiqa looga guro ayaanu bariiqa uga guraynaa tuugta ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Eege, ummadda Soomaaliyeed tuugada ku dhex jirta bariiska sida bariiqa looga guro ayaanu uga guraynaa. Waa la haadinayaa oo waa la hufayaa baan. Tuug dambana aamin inta talada aan gacanta ku hayno, nabad iyo nolol iyo madaxda Farmaajo gacanta talada ku hayo, mas-uul isagaa ka ah dalkan ama dal saasa iyo nidaam buu ka tegaya. Musuq maasuq wou dhammaada iyo carruurta laga ganacsado. Siciid Marare, adigana waxaan kuu ballan qaadayaa Codadkaaga iyo wax allaaliyo wax sirtaada oo kaamil aan kuri social media inta soo dhigo, meel walbana inaan dacwadaada dhigo, meel kasta inaan dacwad kaa dhigan. Kolla Yurub lug soo gelin maysid, galbeed usoo bixi maysid, meel walba inaan dacwad kaa dhigo waa ballan baan kuri. Inaan Interpolka ku gaarsiiyo dad qaliyow beerdoonka ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kala yariyey. Sbeer baaskaan haysta kan caloosha weynaad wata Yaasiin Mirana, nimankaa tiinle tolkaa waxa weeye waryaane tiilow arbu xaqiina horta doonta. Waxaan caloosha weyn meesha kasoo dhacsada awal baa hore laydin dulmiyey, idinkuna dulmiga ha u hoganine. Eegay arniyow, waxa weeye horta xaqiina doonta. 10 qof oo kaga mudan baa jira oo waxa weeye booskaa gee. Eegay, orda doonta booskiina. Siciid Khasaaro wax allaale iyo wuxuu la joogo haba yaraatee iyo wuxuu gacanta maanta ku hayaa haba yaraatee ma jirto. Meeshanna waa loo soo socdaa, dowladdu waa soo gaaraysaa. Shacabkana waxaan leenahay, warniyow dul qaata in yar baa intaa Galmudug aanu xaaladeeda soo dhammaynayno ayaa idinkana idin hadhay. Eege, dalku toos buu isugu xidhmayaa, looma baahnaa. Waxa weeye reer hebel baa nahay, way dhammaatay. Fininkaas waa soo afjarmay. Annaga guntii iyo uhd iyo salkii u dhacnay. Wax allaale iyo wax ku dhex jiraa ma jiraan, wax allaale iyo wax ku dhex jiraa ma jiraan. Insha Allahu biidnillahi kariim, goordhow baan barnaamijka waxa weeye isagoo live idiin soo gelinayaa dhammaan. War aniga madax kuti wax wanaaga oo na dhex yaallaa ma jiraan. Yaasiin Mirow, adigana daqiiqada isu, insha Allahu biidnillahi kariim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo idin rajanaya. Barnaamijka sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Ha ciyaan dameeruhu, waa dabeecadoodee, ha ciyaan dameeruhu. Madax kutida iyo dhashooda bukaan socodka, dowladda ma jirto, Farmaajo waa la fasho, horaa loo soconaya, dalku hor u soconaya. Waxa la yidhaahdo qabyaalad iyo madax kuti dambe oo aniga iyo madax kuti inta aan noolahay baan kuri, madax kuti qadayn maysan, madax kuti wallaanay u qadaynin. Xaaf baa lasoo lugoyey, madaxweynaha Galmudug baa dhangad baa lagala daalaya. Maanta ciidan tababaran oo ummadda Soomaaliyeed bay leedahay, ciidamo kalea la keenaya. Cid allaaliya ciddii iswaalwaasha intaanu talada madaxweynuhu talada sidaa u hayo oo jidka toosan marayo, garabkiisaanu taagana. Hadduu xaqa ka baydho, waa ka baydhayna anugu, cidna uma joojino. Intuu xaqa nagu wadana good baan lena, hore u soco. Khayr iyo baraka haddii rajanaya, sii sheergaraya barnaamijku waa inoo gorow iyo warcad baad geeraysaa insha Allah billahi karim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.